Xaneen wuxuu ku bilaabanayaa atriishadeena, waxaana lagu magacaabaa Jiya. Indhaha ayayna laadahay, shil ay gashay ayay indhaha ku beeshay, mana socon karto bodyguardkeeda la-aantiis maadaama uu indho uu yahay. Atriishadeennana waxay soo aaday kambaniga aabaheed, waxaana rabtaa gudaha inay soo gasho, balse markiiba waxaa soo wacay in adeerkeed, wuxuuna u sheegay gudaha inaysan soo gelin. Iyadana waa ay ku adkaysatay go-aankeeda, waxayna soo aaday xaggii albaabka. Waardiyaashan ayaana ka reebay bodyguardkani maadaama aanan loo ogoleen gudaha in uu galo. Isla markaana xariifkana waxa uu bilaabay atriishadeena in uu xiro katiinkani, wuxuuna u sheegay haddii ay khatar ay dareento inay badhankani ay riixdo, isagana si degdega gudaha inuu soo geli doono uuna badbaadin doono. Iyadiina waa ay ka aqbashay, xaggii iyo gudihii ayayna soo gashay. Halkan markay timidna waxay ku aragtay in adeerkad oo halkan lagu jirdilayo, iyadana si qasab ay halkan lagu soo fadhiisiyey. Raggaana shirka kuleh kambaniganan waxay u sheegeen maadaama aabaheeda uu dhintay, iyadana ay indha ay la-dahay, inaysan macquul ahayn siyaasadda kambanigani iyo hadafyadiisii u degsan inay sii daadihiso. Waxaana ku qasbayaan inay u saxiixdo xilka ugu sareeya kambanigani, iyagana ay la wareegaan. Balse atriishadana diidmaha ayay kala hortimid, waxaana bilowday katiinkana badhankiisii in ay riixdo iyada oo bodyguardkeeda u wacanaysa. Balse nasiib xumo sijiidkoodii atriishadeena waxaa kasoo dhacay tirashada aabeed, waxaana bilowday inay dhulka ay ka raadsato. Markiiba raggan ayaa soo qabtay, waxaana bilaabeen inay gubaan. Atriishadana shayga keliya aabeed ay ka haysatay, waxaana bilowday inay ilmeyso. Nasiibnaagna markii waxaa soo galay bodyguardkii, waxaana bilaabay raggaani inuu mid mid uu u garaaco, iyada oo xarfaantani si qasabana atriishadeena kaga saxiixanayaan dukumentiyada. Waxayna awoodeen dukumentiya qaar inay ka saxiixdaan. Ugu dambeyna bodyguardka ayaa halkan yimid, waxaana bilaabay atriishadeena inuu meesha uu kala soo cararo. Halkan ayna isku soo qariyeen. Atriishadeena waa mid aad u argagaxsan. Xariifkana afkii ayuu qabtay, markiina waxaa xasuustay ninkii isku dayay iyada inuu farxumeeyo, aabaheedna dilay. Halkan ayayna ku miirbeeshay. Dhinac bar kadib markay soo miirsatayna bodyguardkeeda ayaa usoo dhawaaday, isaga oo xoogaa cuna iyo daaweyni siinaya. Atriishadeennana waa ay iska diiday, waxaana u sheegtay isaga inuu yahay qofkii dilay aabaheed, haddana uu isku dayayo inuu badbaadiyo. Waxa u sheegtay wuxuu waqtigan ka dambeeyay shaqada inuu off uu ka yahay, calaashaan inayba ka ceerisaybo. Markiina xariifkan dukumentigan ayuu usoo bixiyey, isagoo sheegay aabaheed inuu heshiis uu kula galay muddo 5 sano oo xiriir ah inuu bodyguard uu ahaan doono, intuu heshiiskaasi uu socdana mushaarka aan laga jari karin, shaqadana aan laga ceerin karin. Wuxuuna atriishadan u sheegay inay cadeen ay u keento inuu asaga uu dilay aabaheed. Markiina atriishadan waxay bilowday inay dib u xasuusto xasuusihii hore iyo ninkii dilay aabaheed, kaasoo isku dayay iyadan inuu farxumeeyo, inay dhaawac iyo calaamad ay gaarsiisay. Markiina bodyguardkeeda wuxuu ku amartay inuu iska siiyo jaakadda. Mi farxumee. Wuxuuna u sheegay inaysan macquul ahayn dharkoo idil inuu dhigto. Iyadana go-aankeedii ayay ku adkaysatay, waxayna amraysaa dharkii inuu iska dhigo. Markiina wuxuu bilaabay shaatigii inuu siibo, xaggiisa ayayna usoo dhawaatay. Tartiib tartiib ayayna u bilowday inay laabtiisa u salaaxdo. Waxay socto waxay soo gaartay wadnihiisa, waxayna aragtay inuu zaa'id uu u garaacmayo. Waxayna weydiisay sababta keentay wadnihiisii inuu si zaa'ida uu u garaacmo. Asagana iskama waalnin, wuxuu u sheegay inay tahay markii ugu horeysay ee gabar jirkiisa sidaan oo kale ee u taabanayso. Waxay taataabato ceeb. Waxaa fiirfiirisaba jirkiisii gebi ahaanba waxay ka weysay wax calaamad ama dhaawac ah. Iyadoo yaaban ayayna bilowday inay qolka isaga soo baxdo. Waxaana u timid in adeerkeed iyo gacalsidiisa oo halkaani jooga, waxaana bilowday in adeerkeed si gooni ah inay ula hadasho, iyadoo u sheegaysa inay ka shakisan tahay bodyguardkeeda uuna qiyaamayo, ayna u malaynayso inuu yahay ninkii dilay aabaheed, iyadiina camoolay inay noqoto ka dambeeyey. Jangan atrishin wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna u sheegayaa inay isku buuqsan tahay, aysan jirin sida wax ay u moodo, aabaheedana uu si caadi ah u dhintay, aanan la dilin. Dabeedna waxaynu aragnaa maalinka atrishadana aabaheed uu dhimanayay jaranjarada inay madaxa ay ku dhusatay, taasina waxay keentay maskaxda dhiig inuu kaga furmo. Gebiyahaana araggii ayay beeshay. Dhakhtarkiina waxa uu sheegay boqoleyda ee araggeeda dib ugu soo laaban karo inuu aad u yaryahay. Jaana waxa uu bilaabay atriishadana laabta inuu geliyo, isagoo niyadda u dhisaya. Habeenkiina bodyguardkii Jia intii huruday si qarsoodihi ayuu usoo galay qolkii keedka, wuxuuna bilaabay qasnadaani in uu furo, isaga oo kala baxaya dukumentiyo muhiim ah. Balse markiiba Jia ayaa soo toostay, waxayna soo aaday qolkii keydka. Halkaana markii ay timid waxay dareentay qof inuu gudaha uu ku jiro. Bodyguardkana wuxuu isku dayayaa inuu isqariyo. Buuggan ayana damacday inay soo dejiso. Markii uu kusoo dhici gaarana bodyguardkii ayaa ka qabtay. Durbadiina afkii ayay furtay iyadoo ku leh: "Hadda 100% waxaan aaminsanahay inaad tahay qofka dhabta ee dilay aabahey." Asna intuu cejiyo kulaha: "Maxaa ii aamini laadaha? War aabbaha haddaad dili lahaa saacan adiguba imaada noolaateen." Markiina gudihii waxaa soo galay ninkii Jaan ahaa oo shanqartoodii maqlay. Jaana markii aragtay waxay bilowday inay isku duubto, iyadoo uu sheegaysa inuu yahay ninkaani ninkii dilay aabaheed. Waxaana ogeysiisay halkaani inay taalo kaamira qarsoodiya, taasoo wax walbaba ay ka ogaan karaan. Durbadiina kaamiradii ayaa lasoo qabtay, memory-gii ayaa laga soo saaray, waxaana uu sheegtay Jang inuu muuqaalkani uu daaro, wax walba oo xaqiiqina halkaasi ay ka ogaan karaan. Durbadiina memory-gii waxaa soo qaaday Jang gacalisidiisa si ay muuqaalka ay u daarto. Gudihiina markii ay soo gashay waxay bilowday muuqaalka ee dubta kaamirada inay qaybo ka mid ah ee tirtirto. Malaha naagtani wax weyn ayay qarinaysaa. Markiina muuqaalkii ayaa la daaray, waxaana laga arki waayey wax laga shakiyo. Wuxuuna sheegay atriishadeena inay isdejiso, aabeedna si caadiya oo u dhintay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Jang iyo gacalisidiisii oo halkani wada jooga. Wuxuuna bilaabay Jang gacalisidiisii inuu kaga mahad celiyo wax walba ay samaysay, taasoo problem ku noqon lahayd. Markiina waxay ku wareejisay memory cardkii. Dhan kale bodyguardkii wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Halkan waxaynu ku aragnaa nin ku xiran, waana bodyguardka dhabta ah ee Jia. Waxaan ogaanaynaa Janmu in lagu magacaabo, xariifkana aqoonsigiisa uu qaatay iskana dhigay Inuu yahay atriishadeena bodyguardkeeda, balse taasi xaqiiqada ma ahan. Sababta waxaanu idil u sameynayna waxay tahay inuu dukumentiyo sir ah uu kala soo baxo guriga atriishadeena si uu caddeeyo aabihiis inuusan wax dembi ah lahayn. Subaxdii xigtay, Jaanmuu shaqadii marka uu kusoo laabtay, atriishadan dhinaceedii waxa uu dhigay ubax qurux badan, isagoona sidoo kale u keenay shaah goosjabis ah. Isla markiina diidma ayay kala hor timid, iyadoo uu sheegaysa sasabashadaani iyo maskiinnimada uu iska dhigayo inuu ka joojiyo. Isagana hadalkeeda intuu la yaabo ayuu weydiiyey sababtoo sidana zaa'idka ee ugu shakisan tahay, maadaama shaqadiisa ay tahay iyada inuu ilaaliyo amnigeeda. Iyadoo aan u jawaabin ayayna soo aaday xaggii iyo miiska quraacda. Markay miiska ay soo fariisanay, Jaan gacalisidiisa ayaa bilowday weelkan yar mishaarada ku jirta in ay siiso, balse Jaanmu ayaa ka qabtay isagoo ka diiday inay siiso. Xabadaanina markii waxay fahamtay intuu bodyguardkani uu joogo inaysan waxyeelo i gaarsiin karin atriishadeena, isagana uu kasoo horeeyo si atriishadeena wax u gaarsiiyaanna isaga waa inay iska horleexjiyaan. Islamarkaana atriishadeena cuntadii markii ay dhammaysatay waxaa ka warheshay inaysanba joogin ayna maqan tahay islaantii adeegtada u heedtan iyo yaraanteedana guriga joogtay. Markiina waxay go'aansatay inay soo aado xaggii iyo islaanta, balse nasiib xumo gidaarka baabuurka ayay madaxa ku dhufatay. Jaanmu ayaana qabtay, wuxuuna bilaabay si qurux badan oo degan inuu gudaha uu soo geliyo, isagoona uu sheegaya shaqadiisa inay tahay iyadii inuu ka ilaaliyo waxyeele inay soo gaarto. Wuxuuna usoo kaxeeyey guriga islaanta. Dhinac bar kadibna waxay soo gaareen meeshii ay u socdeen, waxayna bilaabeen waddadaani inay gooyaan. Jaan iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa, Jaanmu waxay usoo jeedisay inuu halkani kaga tago haddii uu rabo, si fududna ay ku dhiman karto, gabaaridana ay dili karaan. Balse waxa uu sheegay inay doqon ay tahay, isagana afkiisa ay ka raadinayso waxyaabo, codkiisana ay duwanayso. Rikoodhinkani ay qarsanaysa ayuuna soo saaray, wuxuuna ku wargeliyey haddii uu rabo inuu dilo inuu fursad u haysto habab badan uu ku dili karo, cidna aysan kaga shakineyn. Ushii ayuuna qabtay, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo. Dhan kale waxaynu aragnaa Jaan gaclisadiisa iyadoo ku jirta qolka atriishadeena, waxaana isku barooweynaysaa dahabkeeda iyo dhaamankeeda iyadoo iscajabinaysa. Sidoo kale Jaanmu iyo atriishadeena waxay soo gaareen guriga islaanta. Jaanmuna waxa uu bilaabay gudaha inuu soo galo isagoo dibadda kaga soo tegaya atriishadeena, balse tani waa shirqool iyo dabin loo dhigay. Markiina atriishadeena waa lasoo weeraray, qof ayaana jiitay. Si lamidana Jaanmu rag aad u tiro badan ayaa halkani ku hareereeyey. Halkan ayayna bilaabeen inay ku dagaalamaan. Sidoo kale xariifkana waxa uu bilaabay inuu garaaco atriishadeena, isagoo uu sheegay Jaan gaclisadiisa inay lacag ku bixisay si iyada nafta loo dhaafiyo. Islamarkiina waxaa kasoo gaaray ninkii Jaanmu ahaa, wuxuuna bilaabay raggaani inuu si xun uu u garaaco. Xariifkana markii waxa uu bilaabay atriishadeena mindi inuu ku weeraro. Jaanmu ayaana isku dhigay, dhaawac ayaana soo gaaray. Atriishadan dhiiggiisii markay aragtay halkan ayay ku miir beeshay. Jaanmuna waxa uu bilaabay inuu soo xambaaro meeshan uu kasoo kaxeeyay atriishadeena. Gurigii markuu keenay, ninkii Jaan ayaa kala wareegay, intuusan kaxaynina kuleetigii ayay kaga dhigtay. Jaangana umuusan joojinina, waxa uu bilaabay atriishadeena gudaha inuu la soo galo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Jaan iyo gaclisadiisa inay ka dambeeyeen qorshahani, aad ayayna kaga xumaadeen qorshihii ay dejiyeen inuu burburay, waxayna aaminsan yihiin Jaanmu inta uu joogo inaysan macquul ahayn atriishadeena inay u dhawaadaan. Subaxdii xigtana Jaanmu isagoo hurday atriishadeena ayaa u timid, waxaana bilowday dhaawiciisii inay fiiriso. Markiina taabashadeeda ayuu kusoo toosay, xishood ayuuna dareemay, wuxuuna bilaabay shaatigiisii inuu gashto. Isla markiina iyadii waxa uu sheegtay maanta inuu iska nasto maadaama aad uu u dhaawacan yahay, balse waa uu ka diiday, wuxuuna sheegay tani inay tahay shaqadiisa, marnabana uusan gabi doonin. Inta uu soo yaro dhawaaday ayuuna wax ka weydiiyey weli inay ka shakisan tahay in kale. Iyadana waxay bilowday inay kaga mahad celiso badbaadintii uu badbaadiyey nolosheeda, balse meeshaysan ka bixin shakigii ay ka qabtay. Janmuuna waa uu la yaabay hadalkeeda, waxaana marqal ku wargelisay maanta inaysan wax u baahnayn ee iska jiifanayso. Markiina waa ay soo baxday. Janmuuna hadalkaani marka uu maqlay jiif ayuu iska camirtay isagoo halkaani jiifanaya, balse markii waxa uu bilaabay inuu dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen, calaashaan markay laabtiisaga jureen, ilaa nin waa nafuu leeyahay xisaab inuu isku dhufsadoo keena. Jaanmuun intuu ku maqnaa safarkii meerayaasha, xariifkan ayaa u yimid, dagaal ayuuna u diyaar garoobay, waxaana daha laga qaadayaa kani inuu yahay saaxiibkii. Maqnaashihiisa ayuu ka walwal, waxa uu mooday dhib inay soo gaartay maadaama labadani habeen guriga uusan kusoo hooyan. Intay wada hadlayeenna atriishadeeni ayaa gudihii soo gashay iyada oo daawo u watay ninkii Jaanmuu ahaa. Labadoodana waa isa soo raaceen isagoo saaxiibkii leh hobriska. Subaxdii xigtana Jaanmuu waxa uu bilaabay Jia inuu usoo kaxeeyo dhankii miiska quraacda, wuxuuna bilaabay si aayar aayar ah inuu u kala fahamsiiyo wax walba oo dhinacyadeeda yaala. Talow wax muu barayaa mise wuu ka faa'iidaysanayaa? Jiana waxay bilowday quraacdeedii inay iska cunto. Markii ay dhammaysatana waxay soo aaday qolkeeda iyadoo soo dul istaagtay sawirka aabeed, waxaana bilowday inay ku dul baroorato iyadoo ku leh: "Aab, waxaad iga fogaatay waqti aan u baahnaa garabkaaga." Markiina waxa uu yimid ninkii Jaanmuu ahaa, wuxuuna bilaabay inuu niyadda u dhiso isagoo ku leh: "Waan dareemi karaa xanuunka aad dareemayso, sidoo kale anigu waxaan waayay aabahey." Dabeedna waxaynu aragnaa Jaanmuu aabihii isagoo oo raba mashruuc aad weyn inuu hirgeliyo, wuxuuna soo amaahday lacag aad u tiro badan isagoo isugu geeyey mashruuciisa, balse saaxiibadii ayaa qiyaamay, wuxuuna khasaaray balaayiin aad u tiro badan. Taasina waxay keentay inuu isdilo. Jaanmuna wuxuu ahaa mid wax walba indhihiisa ku arka iyo geerida aabihii. Ina soo celi. Jaanmu wuxuu isku dayayaa atriishadeena qalbiga inuu qaboojiyo.
Subaxdii xigtay atriishadeen islaantana waxay u keentay falaash, waxaana u sheegtay qof aan la aqoonin inuu usoo dhiibay, wuxuuna ku yidhi boodhikaarka kuu joogo maahan Jaamuuga saxda ah. Atriishadeena hadalkan markay maqasho aad ayay u argaxday, waxa ay samaysay ayaan aqooni weyday. Waxaana soo aaday Jaan gacdisidiisa calaashaan midii qarsoodiga u ah, maadaama aysan wax arki karin falaashka ayay u dhiibtay, iyadoo uu sheegaysa inay u ogaato xogta ku jirta. Markiina xabadani waxay bilowday falaashkani inay gedgediso, waxaana halkaan ku aragtay waxay aad kaga yaabto. Boodhikaarkeedana ma ahan Jaanmuuga saxda ah, waxaa lagu magacaabaa Jane Mu, uuna yahay dhakhtar ku takhasusay qaliinada. Hadalkan markay maqashan aad ay u qaraacantay, waxaana halkan ka fahantay boodhikaarkeeda inuu yahay ninkii dilay aabeed, kaasoo ay dhaawacday, isagana uu isdabiibay. Habeenkiina waxay soo fadhiistay fadhigaani iyada oo yaaban oo fikiraysana waxaa u yimid ninkii Jaanmuu ahaa, waxaana u sheegtay inuu la soo fadhiisto cabitaanna uu la cabo, balse waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay inuusanba ka helin qamriga. Iyadana waxa u sheegtay tani inuu yahay amarkeeda, waana in uu qaataa maadaama uu yahay shaqaalaheed. Jaanmuuna isaga oo qasban ayuu bilaabay cabitaan inuu cabo, weliba xaddi aad u badan. Dhowdhow markii uu noqdana istaaggii ayuu ka dhacay. Atriishadiina iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday shaatiga inay ka furto si uu ogaato calaamadda laabtiisa ku taala, balse nasiib xumo ninkii Jaanmuuha ayaa kusoo toosay, wuxuuna sheegay tani inay khatar ee tahay nin sakhraansan in loo soo dhowaado, laabtiisana gacmaha lala galo, taasoo ay ka dhalan karto wax aada u weyn. Calaashaan mir malihii waa kugu tarax tegi karaa waay. Iyadana kulaa balaayada gaaska cabtaa iska dhigana, waxaa rabaa laabtaada dhaawac ku yaala inaa ogaado, maadaama aadan ahayn Jaan Mu aad tahay Jane Mu, uuna yahay qofka dhabtaaya dilay aabaheed. Asna wuxuu xaqiijiyey inuu yahay Jane Mu, balse taasi aysan ka dhignayn haddii uu bedelo magaciisa inuu yahay dilaaga dilay aabaheed. Jaanmuuna atriishadan waxa uu sheegay shakiga ay ka qabto iyo waqtiga isaga ay ku bixinayso inay u baahan yihiin mid lamid ah dadka iyada ku hareeraysan si ay u ogaato xaqiiqda dhabta ah iyo cidda ka dambeysay geerida aabaheed. Markiina meeshii ayuu kasoo tagay, wuxuuna u yimid saaxiibkii isagoo bilaabay inuu la dagaalamo, maadaama uu yahay cidda keliya ee sirtiisii ka warheshay, isagana uu bixiyey arrinkaani. Balse saaxiibkiisa ayaa u sheegay naftiisa inuu halis uu kusii wado, wuxuuna usoo jeediyey inuu isaga fogaado atriishadeena maadaama ay tahay cadowga aabihii gabadhiisa, calaashaan geerida aabihii inuu ka dambeeyey atriishadeena aabaheed. Subaxdii xigtana atriishadeena waxaa ka fikiraysaa ninkii Jaanmuu ahaa, waxaana moodaaba in uu baxsaday maadaama la ogaaday inuusan ahayn Jaanmuuga saxda ah. Balse markiiba Jaanmuu ayaa halkani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo atriishadeena. Waxaana u timid islaantii da'da ahaa ee guriga adeegtada ka ahayd, waxaana u sheegtay shaqada in xoog looga ceeriyey. Dabeedna labadooda waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Islaantana atriishadeena waxa uu sheegtay markii ay jaranjarada ee madaxa ay ku dhufsanaysay aabeed inuu ahaa ciddii geeyey isbitaalka, taasoo ka dhigan xog qaldan in laga siiyey geerida aabeed. Sidoo kale islaantani waxa uu sheegtay wakhtiguu aabeeda uu nafbaxayay inay guriga ay joogeen Jaan iyo gacdisadiisa, iyadana ay aragtay isaga oo dhulka yaala, naftuna ay ku daba yar tahay. Atriishadeennana iyada oo yaaban ayay halkan isaga soo tagtay. Gaarigana markii ay soo kortay waxa ay kala garan la'dahay cidda ay ku kalsoonaanayso iyo cidda kale. Waxayna fahamtay Jaan iyo gacdisadiisa calaashaan saaxiibadiisa iyo qarsoodiga inay leeyihiin wejiyo u qarsoon. Gurigana markay timid waxay bilowday xaddi aad u tiro badan oo qabri ah inay isku daldasho. Jaanmuuna atriishaden waxa uu sheegay Jang markuu aabaheeda uu dhintay inuu isku qoray hantida qaybo ka mid ah, taasi oo laga yaabo inuu ka dambeeyey geerida aabeed. Balse atriishadeena waa ay ka diiday, waxaana uu sheegtay Jang inuu aad u jecel yahay, naftiisana uu halis uu u geliyay sida iyada uu u badbaadiyo kadib markii ay shilka ay gashay. Jaanmuuna hadalkeeda markuu maqlay aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay tani inaysan macquul ahayn, ayna jiraan isku sidkooyin badan oo iyada ka qarsoon. Subaxdii xigtana atriishadeena waxay soo aaday qolka Tiishii, waxaana halkaani joogay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna iska ilaaliyey inay aragto. Islamarkaana atriishadan Tiishii waxa ay weydiisay memory cardkii, kaasi oo muuqaalkii ay dubta kaamirada geerida aabaheed, calaashaan markii indhaheeda dib ay ugu soo laabtaan si ay u daawato. Balse Tiishu waxa uu sheegtay inay ahayeen xasuuso xunxun, sidaas darteedna muuqaalkii ay u tirtirtay. Waxaana bilowday atriishadeena meesha inay kasoo kaxayso. Waxaana dib ugu soo laabatay ninkii Jaan ahaa, waxaana u sheegtay atriishadeena shalay inay falaasha u keentay, halkaasna ay ka ogaatay Jaanmuu inuusan ahayn boodhikaarka saxda ah. Jaangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ula yaabay, waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Sidoo kale atriishadeena waxay dib ugu soo laabatay ninkii Jaanmuu ahaa, waxaana u sheegtay inay u baahan tahay hakar u ogaada xogta Tiishu, isagiina waa uu ka aqbalay, wuxuuna usoo kaxeeyey maqaayadaani. Waxaana joogay aktarkeena saaxiibkii ahna Jaamuuga dhabta ah. Islamarkaana atriishadeena waxay bilowday xariifkan inay ku wareejiso feelka Tiishu, waxaana ka codsatay xogteedii oo dhammaystiran inuu usoo ogaado, iyadoona u ballan qaatay lacag waaliha inay siin doonto. Cashada kadibna atriishadeena iyo Jaanmuu waxay dib ugu soo laabteen guriga. Halkaana waxaa joogay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu weydiiyo sababtay taleefanka kaga qaban weysay. Iyadiina waxay u sheegtay taleefanka inay guriga kaga tagtay, gacanteedii ayuuna si xun u qabtay ninkii Jaanmuu ahaa ayaana ka fujiyey, wuxuuna ogeysiiyey shaqadiisii inay tahay iyada in uu ilaaliyo inay waxyeele ay soo gaarto. Balse markii waa la soo celiyey, meesha ayuuna isaga soo tagay. Sidoo kale atriishadeena waxay bilowday ninkii Jaan ahaa canaan inay kala dullacdo, iyadoo uu sheegaysa si xun inuu ula dhaqmay. Wixii waqtigaana ka dambeeyna xiriirkooda halkaana uu kusoo afjarmay, isna macquul ahayn labadoodii inay isguursadaan. Markiiba Jaan waxa uu wareegay xagal 180 digrii ah, wuxuuna dejiyey caradiisa, wuxuuna sheegay keliya inuu aad kaga walwalay eena tahay jecelka xaddaafka uu qabo, waa uuna ka raaligeliyey. Habeenkiina waxaynu aragnaa Jang, Tiishu iyo Janmu iyagoo halkaani wada jooga. Jaan actarkeena waxa uu sheegay inuu ka warhayo ujeedadiisa.
Uuna yahay dhakhtarka qaliinada iyo wiilkii Masarkaan. Intuu dholo cadeeyay ayuu ku yidhi, "Intaad garanaysa in ka badan ayaa ku garanayaa. Adiba ujeedadaada waxay tahay inaad la wareegto hantida atriishadeena. Haddaba aan isgarabsano oo dhammaan hantida oo idil qaado, anna iyo ogolaa 10%, balse ha isku dayin inaad waxyeelayso atriishadeena. Haddii kale adiga ayaa ku baabi'i doona." Meesha ayuuna kaga soo dhaqaajiyey. Maalintii xigtana Jaanmu waxa uu la kulmay abuukaatadani, wuxuuna ku wareejiyey dhammaan dukumeentiyada, wuxuuna awooday inuu dib uu u soo celiyo hantidii laga dhacay aabihii, taasoo sabab u ahayd geeridiisa. Guriga marka uu kusoo laabtana waxa uu la kulmay saaxiibkii, wuxuuna soo jeediyey howlgalkani halkani inuu kusoo afjaro, maadaama uu dib u soo celiyey hantidii laga dhacay aabihii, sidoo kalena hooyadiisa ee koome ee ku jirto una baahan tahay. Balse aktarkeena ayaa kasoo horjeestay, wuxuuna sheegay atriishadeena inuusan kaga soo tegi karin cadowgeeda. Saaxiibkiisina isagoo aad u caraysan waxa uu weydiiyey inuu jeclaaday atriishadeena in kale. Jaanmuuna isagoo aan u jawaabin ayuu meesha isaga soo dhaqaaqay, wuxuuna u yimid atriishadeena isagoo aan wax shaqaraa sameynin. Balse markii waxay ku tiri, "Waxaan la qabsaday shiirkaaga, waxaan ogahay dhinacaygii inaad joogto." Maalinta xigtana atriishadan teleefon ayaa usoo dhacay, waxaana soo wacay Jaanmuuga dhabta, isagoona bilaabay inuu dibadda usoo kaxeeyo maadaama ay iibsadeen Tiishuu iyo Jangana. Waxa uu bilaabay halkaani inuu kaga dhaqaaqo, balse nasiib xumo halkaani waxaa jooga rag hore loogu sii diyaariyey, waxaana bilaabeen atriishadeena inay ku xadgudbaan iyaga oo taataabanaya. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Tiishuu iidan halkaani inay joogto, muuqaal ayayna ka duubanaysaa sida loogu xadgudbayo atriishadeena. Balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Jaanmuu ahaa, wuxuuna bilaabay raggaani si xun inuu u garaaco, isaga oo badbaadinaya atriishadeena. Jaakidkiisa ayuuna u hujiyey, laabtii ayuuna geliyey. Sidoo kale waxa uu qabtay Tiishu, wuxuuna bilaabay muuqaalkii ee duubtay inuu ka diladgareeyo, isagoona halkaana ku burburiyey moobeelkeeda. Iyada oo cabsanaysa ayayna meeshii isaga soo carartay. Guriga markay timidna ninkii Jaan ah waxa uu bilaabay inuu canaanto, isaga oo ku leh, "Waxaad rabtaa inaad burburiso qorshaha intaasoo sana a soo dhisaayay, hal bacad lagu lisana aa ka dhigto." Dabeedna waxa uu soo aaday atriishadeena, wuxuuna bilaabay inuu u daaro codka Jaanmuu, isagoo ku leh, "Dhammaan hantida atriishadeena qaado, keligina igasii 10%, waxaana kaa caawin doonaa wax walba oo u baahan tahay iyo sida aa qorshahaasi ku fulin lahayd." Atriishadeena hadalkan markay maqasho aad ayay u jahwareertay, waxayna aaminalaada wax halkaani ka dhacaya iyo ciddii ay ku kalsoonaanayso, maadaama qof walba oo iyada u dhowaa uu isku dayayo inuu qiyaameeyo. Dhulkii ayaana kusoo yaraaday, cariiri ayayna dareentay, waxayna soo aaday suuligeeda iyadoo bilaawday barkadaani inay dhex gasho. Fikir qoto dheer ayayna gashay, ugu dambeyn barkadii ayay kasoo baxday, balse nasiixumo lugtii ayaa u baxday. Tanina waxay keentay jug xun inay soo gaarto. Isla markiina Jaanmuu ayaa u yimid, waa uuna soo kaxeeyey, sariirteeda ayuuna soo jiifiyey. Balse atriishadeena Jaanmuu waxa uu sheegtay inay ka warhaysay isaga iyo Jaan waxa ay ku wada hadleen, hantideedana uu uga baahan yahay 10%. Balse Jaanmuu wuxuu atriishadeena u sheegay inay ku kalsoonaato, aysan dhici doonin wax iyada dhibaateynaya. Meesha ayuuna kaga soo dhaqaaqay. Balse nasiib wanaag atriishadeena waxay awooday inay wax aragto, araggeedii ayaana dib ugu soo laabtay, waxaana soo aaday qaybta hoose ee guriga. Balse markii waxay dhawaaq ka maqashay qolkii Tiishu, gudihii ayayna usoo gashay, halkaanina hol qaran ayaa ka socoto. Markiina waxay bilowday inay iska dhigtay sida inaysan waxba arkaynin oo kale, sariirta ayayna dhinac kasoo fadhiisatay. Tiishu ayayna u sheegtay inay ku riyootay riyo aad u xun, taasoo ay ka argagaxday. Dabeedna qolkii ayay kasoo baxday, xarfaantana shaqadoodii ay iska sii wateen. Atriishadeena halkaana markay timid waxay bilowday inay aad u ilmeyso, maadaama ninkii ay jecleed uu qiyaamayo, calaashaan hantideedu waa meelihiisa kale ayuu iska biibiyeystaa. Dabeedna waxay soo aaday ninkii Jaanmuu ahaa, halkan ayayna kula kulantay isagoo oo suuli ka soo baxay. Waxaan u sheegtay inay aragtay Jangi iyo Tuushu hay iska fahmne oo howl wata, indhaheedii araggeediina oo dib usoo laabteen. Markuu hadalkaani maqlena waxa uu bilaabay inuu wejigiisa uu ka qariyo si aysan u garanin. Balse atriishadeena waxay bilowday inay qasabto wejigiisii ayayna aragtay, aad ayayna u argagaxday. Isla markiina waxay ku tiri, "Waxaa timid gurigeena maalintii uu aabahey dhimanayay, adigana waxaa tahay dilaagii dilay aabahey."
Ninkii Jaanmuha waa uu iska diiday, waxa uun u sheegay atriishadeena taasi inaysan been ahayn, haweenkaasina uu joogo guriga, balse taasi macnaheedu aysan ahayn inuu asaga uu ka dambeeyey gerida aabeed. Atriishadeena maa mid hadalkiisii rumaysanaysa. Jaanmuun intuu is celin kari waayay ayuu atriishadeena isku dayey inuu si dareen leh waxa uu sheegay, isagoo bilaabay isla markiiba in uu dhunkado. Balse atriishadeena ayaa iska fuujisay, hal arbaxsho oo sakuura ayayna ku dhufatay, iyadoona bilowday inay halkan ay kusoo tuurto katiinkii uu siiyey. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Jaanmuun markuu arkay atriishada inaysan rumaysanayn, noloshii ayuu ka dhacay, isagoo bilaabay qamri aad u tiro badan inuu isku daldalo, xaaladiisana maaha mid wanaagsan. Markiina saaxiibkii ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay inuu mar hore ku wargeliyey inuu gebi ahaanba isaga fogaado atriishadeena, calaashaan inuusan jecel uu u qaadin, isagoo ka baqaya xaaladani oo kale inuu ku dhex arko. Balse Jaamuu maaha mid u jawaabayay saaxiibkiisa, wuxuuna cabayaa xaddi qamri oo aad u tiro badan. Maalinta agtana atriishadeena Jangi iyo looyarka cidda ayaa halkani ku aragnaa, wuxuuna bilaabay warqadaha dukumentiyada ee dhaxalka inuu halkani uu kusoo bandhigo looyarkani. Balse markii waxba daha laga qaadayaaba dhammaan hantida oo idil inay ku qoran tahay magaca atriishadeena. Janga markuu arkay gebi ahaan wejigiisa oo idil waa uu isbedelay. Sidoo kale atriishadeena waa mid wax walba oo arkaysa, waxaana bilowday inay iska dhigtay sidii inaysan waxba arkaynin. Markiina waxay guda gashay inay warqadahani ay saxiixdo. Jang iyo gaclisidiisahaana xaaladoodii maaha mid wanaagsan. Dabadeed atriishadan dibadii markay usoo baxday, halkan waxay kula kulantay Jaanmuu saaxiibkii, waxaana bilaabay wax walba oo Jaanmuu ku saabsan inuu ku wargeliyo atriishadeena, isagoo uu sheegaya darteedii inuu dhibaato uu marayo, calaashaan si xad dhaafa iyada uu u jecel yahay.
Sidoo kale wuxuu ogeysiyey iyada darteed dhowr jeer inuu naftiisa uu halis u geliyey. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Durbadiina atriishadeena hadalkaana markay maqashay waxay soo aaday gurigii Janmu. Halkaana markii ay timid waxay bilowday inay la hadasho, iyadoo uu sheegaysa wixii waqtigaana ka dambeeya keliya inuusan boodhikaar uusan u ahaan doonin, uuna noqon doono gacanyaraheeda iyo kaaliyaheedii midig. Janmuna hadalkaana markuu maqlay aad ayuu ula yaabay, waa uuna aaminin la'aya waxay atriishadeena ku hadaaqayso. Markiina waxay u raacisay inay ka warhayso in uu jecel yahay. Dabeed labadooda waxay bilaabeen xaggii guriga inay soo aadaan. Halkaana markii ay yimaadeen Jang iyo Haan ay arkeen aad ayuu u argixeen, wejiyadoona cara ayaa kasoo buuxsantay, maadaama Janmu uu yahay caqabada keliya ee ku hortaagan qorshahoodii in ay fuliyaan. Haddii aysan meesha ka saarin gacanta kuma dhigayaan hantidaani. Jangna awood uma lahan atriishadeena inuu kala hadlo arrimaha Janmu, calashaan wuxuu ka baqayaa in ay ka shakiso. Markii uu soo dhinac fadhiistana waxa uu bilaabay sheeko kale inuu galo. Islamarkaana atriishadeena Jang waxa uu sheegtay caawa inay tahay dhalashadeeda, calaashaan xaflad weyn ay dhiganayso si ay ugu dabaaldegto dhalashadeeda. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena isagoo gacanta uu kasoo wada ninkii Janmu ahaa, xafladii ayuuna keenay. Sidoo kale halkan Haan ayaa joogto, atriishadeena ayaan hadiyad u keentay. Islamarkaana atriishadeena waxa uu sheegtay hadiyadda ugu qaalisneed nolosheedii inuu ahaa faraantigii uu hadiyad ahaanta ugu keenay ninkeeda, calaashaan gacliyaheeda. Halkan waxaa ka ogaanaynaa atriishadeena in uu qabo ninkii Jang ahaa, adduunkana faraantigaasi ay ugu jeclaad, balse gebi ahaanbu uu ka lumay. Markiina waxay bilowday inay qabato gacantii Haan, iyadoo guda gashay inay sharaxdo astaamaha iyo qaabka uu leeyahay faraantigada. Markiina dadkii halkaani joogay faraantiga atriishadeena ay ka hadlaysay iyo faraantigani inuu isleeyahay. Markiina waxay bilaabeen inay ku ooriyaan, iyagoo ku dhaleecanaya atriishadeena faraantigii inay ka xadday. Markiina dadkan oo idil ayaa bilaabay inay ku ooriyaan, ceeb iyo fadeexad meelay la istaagtay ayayna weysay. Dhulkoo idil ayaana kusoo yidhaahday. Jangna waa mid wax walba daawanaya. Markiina faraantiga ayay dib u celisay. Atriishadeena halkaana markay timid waxa uu yimid ninkii Jaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo sababta waxaanoo idil ee u samaysay, isagoona ogeysiinaya tani inay nolosheedii khatar ay u keeni karto. Balse atriishadeena waxa uu sheegtay haddii iyaga ay awoodaan inay ku ciyaaraan, sidoo kalena iyada ay ku ciyaari karto. Qorshahanina ay kaga dan lahayd inay kala fogeyso Haan iyo ninkii Jaan ahaa, calaashaan inay kala shakiyaan oo dhexdooda taagtaag uu ka yimaado ayna is aamini kari waayaan. Jaanmunu kala ma waxaa rabtaa ninkii Jaan ahaa inuu dib kugu soo laabto? Halkan waxaa ka fahmaynaa inuu u maseeraya atriishadeena, calaashaan maadaama uu jecel yahay. Markiina Haan ayaa halkaani timid, waxaana bilowday atriishadeena inay barido, iyadoo ka codsanaysa inay ka raaligeliso qaladkii ay samaysay, gurigana aysan ka cerinin. Isla markiina atriishadeena waa ay ka aqbashay. Halkan waxaa ka ogaanaynaa atriishadeena tani inay ka mid tahay qorshaha ay wadato, calaashaan waxay rabtaa jabka ay gaarsiinayso indhaheeda inay ku aragto. Dabeed ahaan waxay soo aaday ninkii Jaan ahaa, waxaana bilowday inay canaanato iyada oo ku eedeynaysa inuusan garabkeeda soo istaagin waqtiga ee u baahneed. Isla markaana Jaan ayaa u sheegay inuusan awoodin waqtigaasi inuu garab uu siiyo, isagoo ka baqaya dhammaan gebi ahaanba qorshihiisii inay ka fashilmaan. Wax walba ahaan ku dhacayuuna ka raaligeliyey, isagoo u sheegay inay meesha ay ka saaraan ninkii Jaan Muu ahaa, haddii kalena aysan waxba u hagaagaynin. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Haan, atriishadeena iyo Jaan Muu iyagoo halkaan wada socda. Isla markaana ninkii Jaan Muu ahaa waxaa soo weerartay koox burcada oo hore uu usii diyaariyay ninkii Jaan ahaa. Markiina ninkii Jaan Muu ahaa waxa uu sheegay atriishadeena meeshaan inay isaga cararto, isagoona gudagalay raggaani inuu la dagaalamo. Weliba si xun ayuu u galay dhammaantooda, isagoo la galaya dagaal aad u adag. Sidoo kale atriishada guriga markay timid waxaynu aragnaa inay aad kaga walwalsantahay ninkii Jaan Muu ahaa, calaashaa mataqaana waxa ku dhacaya iyo hadda xaaladda uu ku sugan yahay. Markiina ninkii Jaan Muu ahaa ayaa soo galay, iyadoo bilowday inay laabta ay geliso, waxaana u sheegtay inay aad kaga walwalaysay iyadoo ka baqaysa inay wax ay soo gaaraan. Markiina waxay aragtay dhaawac gacanta kaga yaala. Jaanmuuna waa nin ragee. Markii waxa uu bilaabay atriishada inuu usoo dhawaado, wuxuuna isku dayayaa in uu dhunkado, balse markii waa ay ka diiday, meeshii ayayna kasoo carartay. Sidoo kale islaantii Haan eed waxay u timid ninkii Jaan ahaa, iyadoo uu sheegaysa atriishadeena inay ka yara shakisan tahay, calaashaa maanta markii tuugada ay soo weerareen waxay usoo carartay sidii qof indha leh oo kale, iyadana u sheegtay inuu iska taxadiro. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo si qarsooday usoo gashay qolkaani, waxaana bilowday inay baarto dhammaan dukumentiyada. Halkaana waxay ku aragtay dukumenti ay ku saxiixan yihiin Haan iyo Jaan, calaashaan dukumenti insurance ah oo xiriir la leh atriishadeena. Haddii ay dhimatana labadoodii ay heli doonaan lacag gaaraysa 60 milyan oo dollar. Atriishadeena markay aragtay aad ayay u naxday. Sidoo kalena waxay aragtay lacago tiro badan oo akoonkeedii lagala baxay. Markiina ninkii Jaan Muu ahaa iyo Haan ayaa gudihii soo galay. Atriishadeena meeshan ay isku qarisay, waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Atriishadeena waa mid maqlaysa wax walba ay ku wada hadlayaan. Ninkii Jaana waxa uu ka shakiyey qof inuu meeshan uu soo galay, calaashaan maadaama feelkan uusan u oolin sidaani. Markiina waxa uu bilaabay goobtaani in uu baaro, wuxuuna ku dhow yahay atriishadeeni inuu arko. Isla markaana ninkii Jaan Muu ayaa gudihii soo galay, wuxuuna u sheegay ninkii Jaan ahaa inuu ka warhayo isaga inuu usoo diray tuugada si ay u dilaan. Wuxuuna ogeysiyey sababta uu rabo in uu dilo, maadaama uu rabo inuu ka caawiyo sidii uu dhici lahayn hantida atriishadeena. Wuxuuna soo jeediyey inay wada shaqeeyaan. Markiina labadoodii waxay bilaabeen inay isa soo raacaan, qaybta hoose ayayna soo aadeen. Sidoo kalena atriishada sidan ayay ku badbaaday. Markiina waxay bilaabeen halkaani inay ku gorgortamaan. Isla markaana Jaanmu waxa uu sheegay kaarkaani lacagta inuu ku shubo, calaashaan si aan looga shakinin, lacagtaasina uu marsiin doono akoono kala duwan, labadan dhibaato ma kasoo gaari doonto. Jaan hadalkaani aad ayuu ugu farxay. Jaanmuun isla markii waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, xaggii atriishadeena ayuu soo aaday. Markuu halkaan yimidna waxa uu bilaabay inuu canaanto, isagoo leh: "Maxaa naftaada halis u gelinaysaa?" Balse atriishadeena ayaa sheegtay nafteedii inay halis ay ku jirto, Jaankan iyo Haan ay rabaan inay iyada ka takhalusaan, calaashaan in ay dilaan, maadaama ay insurance Ay geliyeen ayna heli doonaan lacag gaaraysa 60 milyan oo dollar. Waxayna kaloo ku wargelisay akoonkeeda inay kala baxeen lacag aad u tiro badan. Markiina ninkii Janmu ayaa bilaabay atriishadan inuu niyadda u dhiso, isagoo uu sheegaya inta uu joogo inaysan wax dhibaataha soo gaari doonin, maadaama shaqadiisaba ay tahay iyada inuu ilaaliyo. Laabtii ayuu geliyay. Sidoo kale waxaynu aragnay Haan waxayna u timid Jang, iyadoo bilowday inuu u sheegtay Janmu inuu yahay wiilka Master Lee, sidoo kalena uu rabo saamiga aabihiisa inuu dib u soo ceshto. Hadalkan Janmu markuu maqlay aad ayuu u argagaxay, wuxuuna u qaadan la'yahay jarta uu la ciyaaraya ninkii Janmu ahaa. Calaashan hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayaa. Isla markiina xaggii Janmu ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu wax walba uu sheego, balse ninkii Janmu ismuu dhibin, wuxuuba taagan yahay haddii wax walba oo run ah ogaatay, nin fiicanaaba tahaybo. Qorshahaygana waxa waaye inaad dib u soo ceshto saamiga aabahey. Sidoo kale lacagtaan kaa qaata waxaa kasoo dhacday atriishadeena, adigana anaa kaa dhacay. Hana isku dayin lacagtaas inaad soo tixraacdo haddii aa booliska aa wacdana. Sidoo kale lacagtaana keliya lama baari doono ee waxyaabo badan ayaa la baari doonaa, waxaana soo bixi doono cidda saxda ee ka dambeysay geerida atriishadeena aabeed, maadaama markii horeba laga been sheegay geeridiisa. Calashaan DNA giisa laga heli karaa uu taagan yahay. Markiina waxa uu sheegay laba daran inuu mid uu doorto, ama lacagta inuu ka sabraa ama labadoodii ee baaris ay wada galaan. Markiina meeshii ayuu kasoo dhaqaaqay. Dabeedna waxaan ogaanaynaa tani inay tahay dabin loo dhigay ninkii Jan ah. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo aado qolkii uu deganaa atriishadeena aabeed, isagoona bilaabay inuu ka raadiyo caddeemo, calaashaan waxyaabo DNA ah baarista sahli karta. Isla markaana atriishadan halkan waxay ku xaqiiqsatay Jangi inuu yahay qofka saxda ee ka dambeeyey geerida aabeed. Markiina waxay soo aaday qolka keedka ee aabeed, iyadoona bilowda halkaani inay ku baarto dhammaan caddeemaha iyo dukumentiyada. Balse nasiixumo markii waxaa soo galay ninkii Jan ahaa, wuxuuna arkay iyada oo gudaha ku jirta. Aad ayuuna kaga shakiyey, isagoo bilaabay qalinkaani inuu ku tijaabiyo. Balse atriishada maa mid ka baqaysa. Markiina waxa uu weydiiyey waxa halkan ay kasoo doontay, iyadiina waxay u sheegtay inay timbere ay soo doonatay. Markiina waa uu ku wareejiyey meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Isla markii dibadda usoo baxday, ninkii Janmu ayaa soo kaxeeyey qolkiina. Markuu u keenay waxa uu bilaabay in uu dhunkado, isagoona u sheegay dhowr jeer inuu kala hadlay nafteeda inaysan riska gelinin, maadaama ay waxyaabahan ay sameynaysa khatar ay kala kulmi karto. Markiina waxay bilowday iyadana toogteedii inay dhunkato. Jawi nooc kale ayaan labadooda ka dhex abuurmay. Ninkii Janmuna waxa uu bilaabay isbitaalka inuu kusoo booqdo hooyadiis. Sidoo kalena atriishadan waa mid la socota. Soo bixitaankoodana ninkii Janmuha atriishadan waxa uu bilaabay wax walba oo noloshiisii ku saabsan inuu la wadaago, sidoo aabihii hantidiisa uu ku waayay kadib geeridiisana uu waxbarashada gebi ahaanba uu isaga haray si uu u bixiyay biilka iyo daawada hooyadii. Atriishadan markay dhegeystay hadalladiisa qiradana qalbigii ayaa xanuunay, waxayna bilowday ninkii Janmuha laabta inay geliso iyadoo qalbiga u dejinaysa. Balse nasiixumo labadoodii jabigii ay ku jireen tugsaqa Jaan ayaa ka qasay. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Jaan ahaa inuu soo weeraro atriishadana. Meeshii ay isaga soo carartay. Jaanna waxa uu gudagalay ninkani dagaal adag inuu la galo, balse markiiba atriishadan ayaa dib usoo laabatay iyadoo sameynaysa codka been abuurka ee booliiska. Ninkanna waxa uu bilaabay meesha inuu isaga cararo. Dabeedna Jaanmu ayay guriga keentay, iyadoo bilowday dhaawaciisii inay ka dhaydo. Markiina labadooda dareen nooc kale ayaa ka dhex abuurmay, waxayna guda galeen howlo kale. Ninkii Jaanmuwana waxa uu bilaabay atriishadan laabta inuu gashto. Atriishadana waxa u sheegtay Jaanmu inay ka cabsanayso in ay wayso, calaashaan nolosheedii uu faaruqo. Jaanmuna waxa uu u ballan qaaday atriishadeena mar walba garabkeedii inuu joogi doono, cabsidana faraha badanna iska dhaafto. Markiina waxa uu soo aaday ninkii Jaan ahaa, isagoo bilaabay kuleetig inuu ka qabto derbigaanina uu saaro. Wuxuuna sheegay hadduu mar saddexaad uu isku dayo inuu soo weeraro noloshiisa inuu ku qamaari doono. Balse Jang ayaa bilaabay inuu ku qoslo, wuxuuna u xaqiijiyey intuu ka fulin doono qorshihiisa inuusan meerna kaga hari doonin isaga iyo atriishadeena, mar walbana uu isku dayi doono inuu soo weeraro, balse haddii uu gacanta uu ku dhigo 51% saamiga shirkadda, faraha inuu isaga qaadi doono labadooda. Jaanmun waxa u muhiimsan nolosha atriishadeena, wuxuuna u sheegay inuusan waxba ka gelin saamiga shirkadda, calaashaan meesha uu doono hala aado. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, balse intuusan bixin wuxuu kaga digay atriishadana gebi ahaanba inuu isaga fogaado.
Markiina saaxiibkiisa ayuu soo aaday, isagoo bilaaba wax walba oo haysta inuu la wadaago iyo khatar inay ku jirto nolosha atriishadeena, uuna rabo in uu badbaadiyo. Islamarkaana intuu halkan ku sugnaa aktarkeena waxa uu bilaabay xaddi khamri oo aad u tiro badan inuu cabo. Dabeedna waxa uu soo aaday guriga, halkan wuxuu kula kulmay atriishadeena. Isla markii labadooda is arkeenna jawi qurux badan ayaa ka dhex dhashay, waxayna rabaan dhuudhuumushow inay ciyaaraan. Balse Janmu xaaladiisa okey maahan. Markiina atriishadeen markuu u soo dhawaaday si uu yaro dhunkado, waa uu ku kor dhacay isagoo halkaan ku meerbeelaya. Subaxdiina waagii markuu baryay, Janmu waxaaba kasoo horkacdaba atriishadeena iyadoo usoo diyaarisay quraac. Islamarkaana quraacdii intuusan aadin kulahaa, qofkii shaqada xalaqabyada ii ahayd inaan dhammaystaa rabaa. Markuu rabo inuu shaqo galana afkii ayay bur u gelisay. Dhankan ninkii Jaan ahaa laabtoobkii haana waxa uu ka dhex arkay muuqaalkii uu dilaya atriishadan aabeed. Halkanna waxaa iska cadhaan inaysan muuqaalkanin dilad gelinin. Markiina waxa uu bilaabay madaxa inuu ku dhufto, isagoo halkan kusoo afjaraya, calaashaan si sirtiisii banaanka u imaanin, maadaama haanay ahayd cidda keliya ee ka warhaysay inuu dilo atriishadeena aabeed. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Waxa yimid halkan uu kula balamo aktarkeena. Markii uu yimid waxa uu sheegay wax walba oo noloshiisa ah inuu ka qaatay, meel cidlaa oo eberna uu soo istaajiyey, isagoona ogeysiyey inuu ka argudan doono, weliba cashir lama ilaabaana uu dhigi doono. Balse aktarkeenii ayaa ninkii Jaan ahaa ka codsaday inuu iska dhaafo atriishadeena, uusan waxba gaarsiinin, waxa uu doonaba ha qaatee. Balse Jaan ayaa go-aankiisii ku adkaystay. Islamarkaana Jaanmu wuxuu u soo jeediyey dhammaan raggiisa inuu la dagaalamo, haddii uu ka adkaadin inuu faraha isaga qaado atriishadeena, balse haddii isaga ay ka adkaadaan sida uu doono.
Atriishadan ha ka yeeshto. Isagana markii waa uga aqbalay. Markiina ninkii Janmu ah wuxuu bilaabay raggaani inuu la dagaalamo, weliba isagoo la galaya dagaal aad u adag, wuxuuna u dagaalamayaa sidii uu badbaadin lahaa atriishadina. Sidoo kale Janmu saaxiibkii waxa uu yimid halkaani, wuxuuna arkay Haan oo meyd ah oo dhulka taala. Markiina gacanteeda wuxuu ku arkay memory card. Waxaan daha laga qaadaya Haan markii ay ka shakisan ninkii Jaan ahaa muuqaalkii uu dilaya atriishadina aabeed inay memorigan ay ku koobiyeysay, xariifkana gacantii ayuu ku dhigay. Dhan kale ninkii Janmu ah wuxuu u dagaalamayaa sidii uu badbaadin lahaa atriishadiina, weliba isagoo raggaani dagaal adag la galaya, balse raggaani aad ay kaga tiri badan yihiin, waxayna gaarsiin dhaawac aad u xun. Dhaawacana maha mid uu kasoo kaban karo. Markiina ninkii Janga waxa uu bilaabay xaggiis inuu usoo dhaqaaqo si uu usoo afjaro, balse markii waxa uu maqlay dhawaaqa atriishadeena iyadoo rabta inay badbaadiso ninkii Janmu ahaa, balse Janga ayaa qabtay, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu mindi uu ku qabto, isagoo ninkii Janmu ahana ka codsanaya in uu baryo, weliba jilbaha uu qabsado. Janmuna maaha mid awoodi kara, balse wuxuu isku dayayaa sidii uu badbaadin lahaa atriishadeena wax walba inuu u sameeyo. Ugu dambeyna waxa uu gurguurtaba cagahana Jan uu qabsado. Markii waxa uu bilaabay inuu si cajiiba uu soo istaago, isagoo ninkii Jaan ahaa mindidii ka qaadaya. Labadan halkan ay isku jiideen. Ugu dambeyna Janga mindidii ayaa wadnaha loogu muday, halkan ayaana lagu soo afjaray. Sidoo kale Janmu xaaladiis maa mid wanaagsan, istaagii ayuuna ka dhacay. Markiina atriishadiina ayaa usoo carartay, dhabteedii ayayna ku seexisay, iyadoo ka codsanaysa inuusan ka fogaanin, dunidana uusan ku cidlaynin. Balse Jaamuhu wax tabar ah ma lahan, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Muuqaalkan halkan isku jarayaa. Dhowr sano kadibna waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo ubax halkaani ku diyaarinaysa, welibana rabta inay soo booqato qabriga aabeed. Dibadiina marka usoo baxay silma filaan halkan waxay kula kulantay ninkii Jaanmuu ahaa, waxaana daaha laga qaadaya in uu nool yahay, aragtidiisana aad ay ugu faraxday. Markiina labadooda waxay bilaabeen si wada jira inay usoo wada baxaan. Seasonkeena halkan ayuu ku dhammaaday. Waxaynoo bilanaa seasonkeeni xiga. Waxaad kaga tegaya sidaas, nabadgelyo, bye bye.